Waa inaad sunna nebiga iyo salafkii raacdaane. Ka saahida adduunyadu silsilad socota weeyaane, haddii ay samaan leedahay oo lagu sarraynayo, ama siinad ay leedahay oo laga salgaarayo, suubanaha nebigii ayaan cidise dhaanteene, sabankii saxaabada ayaan silic ahaadeene. War siirada akhriya, dunida waa kala samraysaane. War siirada akhriya, dunida waa kala samraysaane. Aan sii akhriyo oon sunnaha sadar ka soo qaato, suubanaha nebigii balaan idin sifaaleeyo, salawaatullaahi ee adduun wuu ka saahiday. Saan buu ku jiifsaday intuu saaray dhinaciisa, saacada markii uu hurday buu sare u soo toosay. Sawir baa jidhkiisii ku hadhay saanku adag jiife. Saxaabadu furaash bay damceen inay ku seexshaane, oo ay sariir iyo barkimo sare u qaadaane. Suubanuhu hadalkuu ku yidhi: lama salugayne, safar baan adduunyadan ku ahay, waan sagotiyaye, ama seeto farasaan ku xidhon geed yaryara seexday, sidaasaan ka dhiganahay haddaad saxu fahmaysaane. Sariir iyo furaashyaan ku arag soonka gurigayga, sariir iyo furaashyaan ku arag soonka gurigayga. Sawjaadkii nebiga lahaa Saynabiyo Caasha, war sawjaadkii nebige lahaa Saynabiyo Caasha, Safiya iyo Sawdiyo Xafsiyo hooyadii Salaama, saddex baa saadii gabayga iyo siinkii geli weyday, sagaal bay ahaayeen qofkii saxu yaqaanoowe. Suubanuhu maantuu dhintay samadu dhilowday, soo fugama tegin xoolo iyo geellasaanyadaaye. Sardhow dabaq sabaaxiyo ma jirin sara la jeexdaaye, sayfin iyo akoon uma furnayn iyo sanduuq weyni. Salabkii dagaalkana ninbaa suuqa kaga haystay. War siirada akhriya, dunida waa kala samraysaane. Inkastoo sareedada adduun saami lagu siiyo, ama aad sarkaal sare tihiyo saajac lagu dhaato, oo sawjaj raalliya iyo wiila lagu siiyo, oo soof adduun iyo ammaan lagugu saameelo, sawirkaagu saygooltagu saaco magacaagu, mar haddii sideedaba wakhtigu sugayo ruuxaaga, oo mawdku kula saa ku yahay, malaha sii raace, safka diinta gala, aakhiro baa layska sugayaay. Inkastood 60 iyo 70 midhar saruu dhaaftid.